Salaan kadib, waxaa noo timaadeen dee annagoo shidaalsanayno guurayna, ballan maynaan lahayn. Waa dalka waa la difaacayaa. Arrimaha Laascaanood ka socdana waad ka warhaysaan oo inii sheegi mayno. Waa difaacaynaa, gudaha la isugu gelaya, bannaanka iyo gudaha waa la isugu gelayaa. Intaasaan inii sheegaynaa. Wax dhaafsiisan waa arrin ciidan, wixii arrin ciidana ka hadli mayno. Gudaha la isugu gelaya, bannaanka la iska helayaa, waa dhaqaaqaynaa daal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warku de wuxuu ku dhan yahay intaa taliyuhu sheegay. Marxaladda jirta ama maanta waxaa socdaa cid ka adkaysan doonta iyo cid u dulqaadan doonta oo dambe ma jirto. Sidaa taliyuhu sheegay, Laascaanood waa laisla dhaafaya insha Allahu tacaala. Dadkaas in badan baa la dulqaatay, dulqaad waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka way aragtay waxa Laascaanood ka socda. Xasuuq aan cidna loo aabayeelaynin, cid dambe oo loo dulqaadanayo iyo ehelnimo dambe iyo derisnimo dambe waa dhammaatay. Laascaanood maahan, meeshii walba waa laisla gelayaa. Intaas baan rabaa inaan sheego, badin maayo hadalka. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum. Saxaafadda waa salaamaya. Marka labaad waxaan ka tacsadaynayaa dadkii ku dhintay, shahiidiinta ahaa ee ku dhintay gobolka Sool, degmada Laascaanood. Wax badan ka hadli mayna caawa, diyaargarow baanu nahay. Waxaan diyaar u nahay dalka inaan difaacno. Waxaa weeye noqon mayso Laascaanood meel dadka lagu qasho, annaguna dee aanu maxaan ku idhaahdaa farxad iyo nolol ku noolaanno. Dadka iyagaanu la dareennahay, waa dagaalamanaa. Laascaanoodna noqon maayo dagaalka keliya, meelo badan baa laysla gelaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheego, waxaanu rabnaa in naloo hiiliyo, waxaanu rabnaa in nala garab istaago. Dagaal baanu diyaaru nahay maanta, waa iswada qisaasanaa, waana dagaalamanaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka, dhammaan waa salaamaya. Marka xiga waxaan u tacsiyeynayaa dadkii shahiidiinta ahaa gardarrada lagu laayey magaalada Laascaanood. Waa u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan leeyahay xaqdarraa lagu laayey, jannatu fardowsaha ka waraabiy. Waxaan kale oo Ilaahay u baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka dhaawaca, oo Ilaahay u boogadhayo nabar xaqdarra inuu Ilaahay uga dhigo. Sida saraakiishu sheegtay, Laascaanood waa la xoraynayaa, lagana laaban maayo, faraha laga laaban maayo, gacantana laga laaban maayo haddii Ilaahay idmo, waana la isugu tegayaa. Dhammaan waxaan leeyahay qof kasta meeshuu joogo, kuwii awal xaggaa horay ugu jirana waxaan leeyahay waa aragtaan sida dadkiina loo gelayo, ka qayb qaata xoraynta. Warkana intaasaan u daynaya.